Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Goordhow, daawadayaal, waxaa inoo soo socda war ku saabsan Kacbada sharafta leh ee barakaysan oo la gaaray xilligii la dhaqayay gudaheeda, qaabka loo dhaqo, qufulka lagu xiro iyo furaha iyo nidaamka hawsha loo qabto. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase ahaatee, kusoo dhowaada markan wararkii isboortiga. Waxaa la sameeyey isku aadka koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika oo mar walba ay ka qeyb galaan koox ku ciyaareysa magaca qaranka dalka Soomaaliya. Kooxda kubadda cagta qaranka Soomaaliya ayaa sanadkan waxa ay sheegeen inay guulo waaweyn kasoo hoyn doonaan, inkastoo gruubka iminka ay ku jiraan la sheegay inuu ka mid yahay guruubyada ugu adag ee tartankaasi. Tartankan ayaa waxaa loo qeybiyey ilaa saddex gruub, iyadoo kooxda wadanka Kenya, Etoobiya, Sinsibar iyo South Sudan ay yihiin Group A. Group B ayaa waxaa ku jira Soomaaliya, Tanzania, Zambia iyo Burundi, iyadoo Group C na ay ku jiraan wadamada Uganda, Ruwanda, Sudan iyo Eritrea. Koobkan ayaa waxaa lagu qabanayaa wadanka Kenya, iyadoo Soomaaliyana la sheegay gruubka ay ku jirto B inay markaa kala kulmi doonto ciyaar aada u adag wadamada Zambia, Burundi iyo Tanzania oo la sheego inay ka mid yihiin kooxaha ugu adag bariga iyo bartamaha Africa. Macalinka kooxda Soomaalida ayaa sheegay in sanadkan ay rajo wanaagsan qabaan, wuxuuna sheegay in tababaro fiican ay qaateen ciyaartooyda kooxda Soomaalida. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii isboortiga. Macalinka kooxda Chelsea Jose Mourinho ayaa laga soo xigtay inuu doonayo inuu fasaxo ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara kooxda Chelsea Fernando Torres, islamarkaana uu laacibkaasi kusoo bedesho laacibka u dhashay wadanka Colombia ee u ciyaara kooxda Monaco ee wadanka Faransiiska, Radamel Falcao. Mourinho ayaa waxaa qaar ka mid a jaraa'idka wadankan ay sheegeen inuu doonayo Torres iyo 20 milyan oo lacagta giniga wadankan Ingiriiska inuu ku daro si uu u helo laacibkaasi. Mourinho ayaa dhowaan waxa uu daawanayay ciyaar saaxiibtinimo oo ka dhacaysay magaalada Brussels ee wadanka Belgium, taasoo dhex maraysay xulalka Colombia iyo Belgium. Ciyaartaasi oo Mourinho uu u tegay inuu si weyn usoo daawado laacibka uu sida weyn u doonayo Radamel Falcao ee u ciyaara kooxda Monaco. Falcao ayaa shir jaraa'id uu shalayta qabtay wariyaashu waxay ku weydiiyeen siduu u arko rabitaanka kaga imanaya kooxda Chelsea, gaar ahaan macalinkooda Jose Mourinho. Falcao ayaa ku gaabsaday in Mourinho uu tusay wax wanaagsan, isla markaana uu u qalmo in sidaa loo doondoonayo. Wariyaashu waxay sheegeen Radamel Falcao laftirkiisu inaanu sidaa uga sii fogeyn Jose Mourinho, balse uu aada u doonayo inuu ka ciyaaro horyaalka wadankan Ingiriiska. Daawadayaal, markana kusoo dhowaada qeybtii ugu dambeysay warka oo wararka caalamka aanu idinkugu hayno warbixin aada u xiiso badan oo ka hadlaysa Kacbada barakaysan ee ku taala magaalada Maka Almukarama. Haddaba daawadayaal, sanadkan waxaa la sameeyey furihii iyo qufulkii loogu talagalay in la bedelo, islamarkaana lagu xeri lahaa Kabcada. Islamarkaana waxaa la gaaray, iyadoo lagu jiro bisha Muxaram, wakhtigii Kacbada la nadiifin lahaa gudaheeda, islamarkaana la dhaqi lahaa, iyadoo dadka dhanna aan loo ogoleyn inay hawshaa ka qayb qaataan, oo dad qaasa oo ay ku jiraan amiirada wadankaas keliya iyagu nadaafadda maalinka ka qayb qaata. Ciidamo xoog leh ayaa sidoo kale la geeyey masjidka xaramka si loo ilaaliyo hawsha halkaa ka socota iyo qaabka ay u dhacayso. Haddaba warbixintan oo faahfaahsan waxaa istuudiyaheena magaalada London inoogu diyaariyey waryaheena Maxamed Cadaawe.
Munaasabadan waxa ay ka mid tahay munaasabadaha ugu qaalisan magaalada Maka iyo guud ahaanba waddanka Boqortooyada Sacuudiga. Furaha iyo qufulka Kacbada waxa uu ka samaysan yahay dahab qaalis ah, waxaana lagu wareejiyey sanadkan guddoomiyaha gobolka Maka Almukarama, Amiir Khaalid Al Faysal, waxaana usoo wakiishay uu adeegaha labada xaram, Boqor Cabdallah bin Cabdilcasiis.
استلمنا اليوم المفتاح الجديد، والحقيقة كان مرة, مرة ممتاز، لأنه من الذهب الخالص، والقفل كمان من الذهب. أول ما كان لا القفل ولا المفتاح.
Munaasabadan waxaa lagu magacaabaa maalinta dhaqidda iyo nadiifinta Kacbada sharafta leh ee barakaysan. Sanad walba waxaa howshan ajarka badan la qabtaa bilaha Muxaram iyo Shacbaan. Inta ay socoto howshan nadaafadda Kacbada, waxaa la keenaa ciidamo si gaara u tababaran.
Hawsha nadaafadeedna waxaa si wada jir ah uga qayb qaata mas-uuliyiinta dowladda Sacuudiga iyo dhammaan culimada masjidka xaramka. Marka ay shaqada nadaafaddu ay dhammaato, waxay dukadaan dadkii hawsha qabtay laba ragcadood oo sunno ah, waxayna Alla ka baryaan oo ay weydiistaan dembi dhaaf. Gudaha Kacbada ayaysan suurtagal ahayn in dadka oo dhan ay galaan ilaa in yar oo ay dowladda Sacuudiga u ogolaato mooye.
Daawadayaal, warbixintaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa warkii oo aanu si toosa idinkaga soo gudbinaynay stuudio aanu ku leenahay magaalada London. Inta aan mar kale kulmayno, waa anigoo Cabduqaadir Nadaara oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.